Maalintii dambe noloshaydii aad ayay u xumaatay, isbeddel badanna ayaa layga dareemay, oo anigoo dhan waxaaba noqdayba dad deegaanka oo dhan aan ka xun tahay. Hooyaday iyo aabbahay waxa ay sameeyeen inay intay soo qabteen bay qol igu xireen ilaa uu aniga igaga imaaneen saddex wiil ah walaalo ah. Markiiba way soo ag fadhiisteen anigoo miirkayga uu joogin, muqaadaraadkuna ay aad igaga bateen. Waxbay ii sheegeen, waxna kamaanan fahmaynin ilaa uu markii dambe miirkayga uu ii soo laabtay. Saddexdii wiil waxa ay sheegayeenna aan fahmay. Waxay ii soo xasuusiyeen toobada Alle inuu mar walba ay bannaan tahay iyo maalintii oo malaaqaro, ilaa uu qalbigaygii ka soo xasilay uu ka soo degay. Markii dambe wiilashii waxay ahaayeen kuwii u socda magaalada, waxayna rabeen inay safar galaan. Waxaan dhahay, waxaan rabaa inaan idin raaco. Way iga oggolaadeen oo way soo kaxeeyeen. Waxay ii keeneen magaalada, waxayna ii dejiyeen guri. Waxay igu soo xireen qol si aanan u raadsanin muqaadaraad. Habeenkii dambe waxaan soo kacay anigoo si aad ah u qaylinayo. Markii dambe wiilashii ayaa ii imaaday, waxaana ku dhahay, iqabta. Way i qabteen, waxayna igu xireen xirig si aanan u baxsanin oo aanan u raadsanin muqaadaraad. Wiilashii waa ila yaabeen markii ay arkeen xaaladeyda. Marba markii ka dambeysa xaaladeydu waa ay kasii daraysay, anigana waxaan ahaa mid toobadeedu ay dhab ay tahay. Markii dambe wiilashii way i wadeen, waxayna ii geeyeen dhakhtar si uu caafimaadkayga u hubiyo. Dhakhtarkii ayaa markiiba waxa uu ku yiri, wallaahi wiilkaa weligiisba wax muqaadaraad ah muusan isticmaalin. Aad baan ugu farxay hadalkaas. Xaaladeydii markiiba way soo xasishay oo waxaan dareemay xasilooni iyo firfircooni badan. 3 bil iyo ka badan ayay gurigiisii igu haayeen. Maalintii dambe waxaan u xiisay labadeydii waalidood oo 3 bil iigu dambeysay. Markii dambe ayaan waxaan soo aaday gurigeennii. Waxaan garaacay iridii, waxaa iga furtay hooyadeydii. Markii aan hooyadeydii arkay, ilmadii waan ceshan kari waayey oo isla markii waan isku duubay hooyadeydii ayadoo la yaaba wejigayga iftiinka ka soo baxaya. Guriga ayay soo gelisay. Waxaan ku dhahay, hooyo, waxaan rabaa labadaadii gacmo cunno aad ku samayso.